Saaka dadka halkan kula kulannay oo doorashadu qaabka uu socota aan rabnay inaan wax ka weydiino waxaa ka mid ah Professor Afyare, madaxa macadka Heritage. Soo dhowow. Saaka Puntland dadkeedu waxay dooranayaan golayaashooda deegaanka, safaf dhaardheer bay ku jiraan. Saaka maxay macnaha usoo kordhinaysaa dadka reer Puntland?
Wallaahi waa markhaati waxaan ka ahayn saakay oo aan ka mid ahaa dadkii goobaha qaar soo maray. Dadku himadda iyo maaragtay yacni sida ay u doonayaan inay ka qayb noqdaan oo ay go'aanka gacantooda ku gaaraan oo ay cidda matalaysa doortaan locally waa wax fiican. Magaalada Qardho runtii iyo magaalooyinka kale ee fursadda u helay waa bogaadinayaa, waana wax runtii u mudan maaragtay in la dhiirigeliyo oo la taageero. Waad ujeedaa hadda yani dadka intay leegyihiin safafka dhaadheer. Meesha aan ka nimid oo kaleeto oo hadda Wasiir Juxa iyo aniga aan joognay, waxaa sidaasoo kale aan ka markhaati noqonnay markii la furayey sanaadiiqda iyo markii la codaynayey codayntii ugu horreysay. Wasiir Axmed iyo Wasiir Juxa iyo aniga waan joognay meeshaas. Runtii waa wax fiican waaye oo bilow aad u weyn ah oo gaar ahaan hadda xaaladda Soomaaliya guud ahaan dhinacan, gaar ahaan yacni marka laga reebo gobollada Somaliland, marka laga reebo inta kale, runtii may arag arrimahan, waana wax ay ku dayasho iyo maaragtay dadaalba laga rabo inay sameeyaan. Puntlandna waddo fiican oo bilow fiican ayay bilowday, waana ku dhiirigelinaya, waana ku bogaadinaya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.